Labana eedda aad u tahay, midna habaryar aad u tahay, magaalada Muqdisho isku qabsanayay. Kuwaas maxaad u kala celi weydeen? Haddaad hooyooyin tihiin, haddaad hooyooyin tihiin, maxaad u kala celi weydeen wiilasha ishaysto isku dheganaa oo aad isku diraysanayaan gadaal adiga Saara Tuuga iyo Xasan Mooryaan aad ka basbaasaynaysaan? Maxaad u kala celi weydeen? Naayaada been nooguma sheekaynaysaan. Kalaabiyahay isku timida wada dhilooyinka oo xaaraanta cuno, xaaraanta lagu fuulo. Car habarteed dambe oo hadasha walaa Sacdiyaan hadli karin. Sacdiyo ballan baan ku qaada dhegantaa kuu qor haddaadan ka bixin waddankaan ku iri. Yaad wax u qabataa naayaa? Maxaad qabataa naayaa? Maalin walba wiilashayadii baa hog lagu guraya, wiilashayadii baa bada ku daadanaya, guryahayagii baa 9 saac habeenimo la burburinaya iyo dadkii jiifay. Naayaa, intaasaad ilaalinaysay ood fiirsanayseen. Saad aniga saaka waxaad naga dhaadhicinaysaa hooyooyinka haddaan nahay hooyooyinka. Hooyooyin ma iidine, dhilooyin baa tihiin, dhilooyin isku wada yimid oo qabxada ah weliba. Car Sacdiyo, car banaanka arrin aad ka keentay xarunta iblayskaa usoo baxdo. Wallaahi baana ku dhaafayn oo bilaahi inaana ku dhaafayn ilaa kaa ooysiiyo. Qabxad yahay maroorsanoo kale, maroorsanoo xaasidada ah. Naa gurigaad ka timid baad naf u yeeli weysay. Say naaga kugu shaqaysanaya Sacdiya gabar geesiyada ma iida tuugaa tahay naayaa tuugo. Ha anaa idila tuugooyin baa tihiin. Aadan garam garam ba ah oo adiga ah oo Abshir Quruufowga ah oo gebigii waxaad tihiin fawaaxish meel laysugu keenay baa tihiin. Afarta habrood oo Xamar joogta oo dhilooyinkaa oo ciyaalka yararkaa wasana aniga iyo adinkaa isku soo jeesanaya. Haddaan kelmad dambo idinka maqlaan kuri ballan baan ku qaaday naagta idin caysa inaan aniga noqdo. Qabxadayow, inta ciyaalkayagii bannaanka u saarteen oo maydadkayagii bannaanka u saarteen oo ciidankayagii baabi'iseen oo ciyaalkayagii baabi'iseen, wallaahi baydnan hadal dambe noogu darayn iyo bilaahi. Aamusa dhilooyow qabxadaha oo ciyaalka wada fuulaa. Car naagtee bannaanka u soo baxda, car anaa idin canaadiyey. Afar beri baa la idinka nastay. Dhilaayihow naayaada ciilka iyo caloolxumada aan qurbaha la wada joogno, ciyaalkayagii baduhu ay wada qaadeen iyo wiilashayadii iyo dhallinyaradayadii baaba'day, wallaahi baanan habar dambe ka dhegaysanayn intay bannaanka usoo baxda butullu inay tiraado, butullu inay tiraado inaanan ka dhegaysanayn. Qabxadayahow isku yimid. Hooyo waa midda sharafta leh, hooyo oo ka oyda gabadha bannaanka taagan, oo ka oyda wiilka baaba'aya oo bannaanka inta usoo baxda weer cad iyo weer madow xidhato. Hooyo naayaa inta ciyaal baaba'aya fiirsanayso, hooyonimo laydinkuma tixgelinaya. Dhilooyin tuugooyin ah baad wada tihiin, gafuuro duubna ah. Intaasoo sanaad waddanka dhex fadhida, wax la dilo waxaad dishaan gaaman isku tegay baad wada tihiin. Qabxadayow qabxadaha loo waayey. Anaan idinka xishoonayno. Fartaan fartaan qora baa shaqaynaysa, baa halkaa idiin soo fadhiisanay. Arraabartee dambo bannaanka usoo baxda, car anaa idin cadiye. Kuwaa maalin dheed waxay dheheen civil society-ga, waxay dheheen waa dacweynaynaa. Civil society-gu waa wada dhilooyin. Xataa adinka dhan haddaad isku tagtaan macal Xasan Mooryaankiina aad soo kaxaysataan, haati burhaanakum, naagtee dacwo igu furi karta oo ii imaan karta, imaada isku kaaya keena. Tuugaad wada tihiin, tuugo. Hooyada midna buskudka u dubaysa, midna buskudka u dubaysa ee buskudka iyo hilibka u qaadaysa, midka furinta jagaalka inta ku jiray dowladaha shisheeye la dagaalamayana aan buskudka iyo hilibka shiilaynin. Ma naagtaasaan aniga hooyanimo ku raacaya? Ma naagtaasaan hooyanimo ku raacaya? Qarankaad iibsataan laqi waabaa ku xigta bartaa inta laydinku dhego baa laydinka wada matajinaya. Dacwaa idinka dhan laydinku wada melmelaya. Maalmahay iigu adkayd waa maalmihii qabuuraha la fagayay oo hooyada 9 saac oo habeenimo inta jiifta saa cagaf loo gelinayay oo dhinac ciidankii inta laga qaado dabka la gelinayay. Naagta garan weysay, wallaahi baysan hooyanimona aanan ku tixgelinayn, naaganimona aanan ku tixgelinayne. Banaanka usoo wada baxa dhilooyow wada goomanka madoobi qabxadaha ahoo isku wada tegay. Haya weeye, haya, haya, hooyo naayaa dadka isku keentaa, hooyo dadka isku keentaa, dadka ma kala firdhido. Hooyo dadka isku keentaa. Tuugaad wada tihiin, tuugo isku wada yimid oo mooryaan ah oo agagas ah oo gaajo ku wada kor abaad tihiin. Xaaraan yahay xaaraantoodu isku timid oo wada dugaagga ahoon haykal dowladnimo intaa in leeg aan ku fadhinin.
Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Muxuu ku dhimanayaa? Muxuu ku dhimanayaa wiilka Soomaaliyeed? Muxuu ku dhimanayaa hooyada Soomaaliyeed? Maxaa loo billiqaysanayaa guryaha dowladda ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay? Wallaahi baan ku dhaartay, ganacdigii gadan lahaa iyo kii aan gadan lahayna cagaf cagaf baa la gelinaya, waana noo ballan. Haddaba Xasan xoolihiina ha iska siinina. Xasan Mooryaan wallaahi maxkamad baa la geynaya oo bilaahi heeg baa la geynaya. Ganacsadihii dhul dowladeed gadan lahaa, haddii ummad Soomaaliyeed oo dhan wada leedaha gadan lahaa, yaa ha isku gadan. Haddaad awood ku faanaysidna Soomaali weyn oo dhan saan unaha isku kiintagayna oo wallaahiya aabihiin iyo dugaagaatiin iyo mooryaantaatiinba wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo beer aan reebaynin oo dowladnimo haykalkeed aan aqoonin ee caloosha ka wada bukee qabyaaladiista wada ah. Caawa dowladdaad caawa la joogtaan, xaggee joogtaan? Dowladdaad caawa haysataan xaggay taagan tahay? Aabbihiin wase xaggay taagan tahay dowladnimadu? Aaway waddankii? Aaway ciidankii dalka uu lahaa? Aaway kuwii shalay dowladnimada noo daaya laga waayey? Baasaaka waxay fadhiisanayaan nin shiiqa mawla culaaba inta fadhiistaan bay leeyahay dalka waa in sida laga qabtaa. Shalana ayagaa dalka baabi'inayay. Gebigiin maxkamad baa laydinku wada gurayaa gebigiin. Warbadda Soomaaliya ayaa Kenya u saxiixo ka gaday, ma annagaa ka gadna? Qurba joogtaa gaday. Ilaa meel walba waa nagii wada taagnayn oo ka qaylinayne. Xoolaad shala cuntaan baad ku barateene, subaxa saakaya waa la wada xisaabtamaya. Adeer mooryaa yahay, mooryaantu dhashoon haykalka dowladnimo aan waxba ka garanayn. Ma Xasan Cagaqaraf oo kawaankii dowladda Soomaaliya kii kalluunka jajabsaday oo kii bakaare ku yaalla jajabsaday oo guryihii dowladda wada jajabsaday baan saaka anigu dowladnimo weydiinaya? Ilmahaygana jaamacaday dhigtaan kuwii Soomaaliyeed. Ciidan waa kuwa baaba'o macawisley inta loo bixiye la baabi'iyey iyo kuwa badaa ku hobtay. Caawa dowladnimada caawa aan hayno. Haddana wuxuu u riimayaa Puntland Gaalkacyo. Caawa qoladii Gaalkacyo deganeedoo reer abtigay ahaa, adika iyo Gaalkacyoy yaan la isku kiindirin. Xasan waa ninkii 9 saac oo habeennimo cagafta idingelinaye, yaan la isku kiindirin. Adeer, Puntland waa indhaha Soomaaliyeed. Tuugaad wada tihiin, gaangaan dhalay ah. Maxaad ku haysaan dalka? Aawo dowladnimada caawa la idinka dhaxlaayo? Maxaa la qaaday? Aawo ciidankii Soomaaliyeed? Aabihiin iyo dugaagaad tihiin iyo isku keenkeenkaad tihiin iyo mooryaantaad tihiinba wasa. Dalkii oo dhan ay xaalufinayaan, waa aruurinayaan, yay ka boobayaan? Huu yaa laga boobayaa? Haddii maanta laga kala tago, meel kale laga kala aadana, ayagoo cabanayay ku imanayaan oo ordaya. Haye, war aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimada la wada leeyahay? Aaway? Ma Xasan iyo afarta mooryaanta Sacad iyo Firimbi, Sacad iyo Kastuuma ay ku jirtaan dalka oga tegaynaa iyo Aadan Garam Garam? Yaa war wiilashayda maxay ku baabi'een? Axmed Madoobaa kuwa loo rabay Soomaaliyada la iska hor keenayay. Haye, markii la iska hor keenay waa la isku baaba'ay. Yay dilaya wiilasha so ayaga la isku halkan dagaal baa ka socda. Waxaa lagu leeyahay macawisley axee dagaal lama hayso. Macawisley iyo ciidan qaran maxaa iska galay? Military maxaa yaa isku keenay? Xasan Duuflaal mayd barkaday qabuura fage. Wallaahi oo bilaahi heeg baa lagu geynaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Haddaadan heeg lagu istaajin adiga iyo Xamse Boyba, beenalay anaa noqonaya. Wax allaale iyo waxaad hanti dhacday bartaa inta lagugu dhagaa lagaa matajinaya. Dowladnimadii baan fashil ku noqono, fashil. Afar habroodoo in dhowr iyo toban sano taagan oo dadka say u dilaayeen oo u baabi'inayeen ba adiga meel kusaa fadhiisanaa. Habarti waaye, gaarteen waaye, habarti waaye, hooyo waaye, in loo halgamo waaye, in loo qayliya waaye. Maxaa loogu qayliyaa? Qofka munaasibka iyo dowladnimada keenaa loo dhawaaqaa, loona qayliyaa. Habar tuuga ah cid aad ka iibin kartaan caqliga sharcan lama arko. Dad anaa ugu caqli liita, anna saaka igama iibin kartaan. Habartii isle dad baa idin iilinaya inaan idinkala daadinaan maxkamada idin geyno oo idin soo xirxirna ma ogiyo. Wallaahi baadna daawalayn ama dalka la idinkaga kala tago. Labadaas option aan ahayn lama helayo. Aaway, aawayaa dalka haysta? Ayagii la haysta, markaas iyagu cabaadaya, ayagii cabaadaya.
Waagii horena dadka gafura dubadayda gafurka inta usoo dubataa bad habeen barkii dadka u dili jira Xasan Mooryaan iyo naagtiisa Saara Tuuga iyo afar taabrood oo dhadhawaaqaya. Kulligood dadka ay habeenkii wada miri jireen. Kuwiibaa waxay saa kaa dhigayn balaayada gaaska cabta. Hooyo waaye waa in loo hiiliyaa. Maxaan ugu hiiliyaa? Saan ugu hiiliyaa? Calankii ciidda ma u hiilisay? Naagta waddan carbeed inta cagaheeda gelisa tiri adeerkay iyo awowgay waa kala say Soomaali ku noqotay. Hooyadeedaa Soomaaliyeed ah, ayadana waa laga wada xisaabtamaya maalin.